Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku si u eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo Shabaab loo ololeynayo kale wey, iyadoo Somaliland looga ololeynayo waa dembi la mida dembiga Shabaab oo kale. Marka sabab Shabaab iyo loo kala soo calanka Somaliland, calanka Shabaab laba calan looga dhigo, anugu garan mayo.
Ciilqabihii xildhibaan Sanyare ahaa ee ku hadaaqa calanka argagixisada ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku eg ama isku midaba ama laa ilaaha ila Allahi ka midaysan yihiin oo ku wada qoran. Ciilqabanimadiisii, caradiisa dadka reer Muqdisho ka jawaabayo oo leh Muqdisho ma ahan Garoowe, Garoowena Muqdisho maahan, iyagoo leh maantay jawaabtii ay bixiyeen ayaan idila wadaagi doonaa. Muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka ila joog, wax badanaan ku shaacin doonaa xiqdiga iyo xaasinimada iyo carada dadkaasi ku jirto oo reer Somaliland u qabaan wax yar maaha. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, siina share gareeyo, meel fog gaarsii. Macquul maaha mar walba in calanka Soomaaliya dadkeena reer Somaliland lagu laayo, lagu weeraro, gobtii maaragtay lagu wiiqo, mar la burburiyo, mar maaragtay nala kala dhex dhigo derbigii Berlin. Cidna ka yeeli mayso. Waxa waa la isku fahmay khiyaanadii. Xaqiiqo Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Nala joog ilaa iyo dhammaadka, bal ila daawo ceebta oo ninkan ku hadlay. Shacabka reer Muqdisho siday uga jawaabeen maanta? Jawaab celin aad u culus, aad u culus ayay bixiyeen dadka reer Muqdisho. Bal ila daawo. Waa hal saxiix, nacam. Saxiix. Guul. Halkani waa Muqdisho, saxiix. Allahu akbar, Allahu akbar. War xunow laguwaa. Gabadhaasi fariin culus bay u dirtay kooxdii ciilqaba xildhibaan Sanyare. Hadduu u haystay calanka buluuga ah in mar kale loo soo huwan karo dadka reer Waqooyi ama reer Somaliland, marnaba ma dhacayso. Halkani waxaa iminka ka socota waa hoteelkii City Palace, Royal Palace, ciddii taqaan hoteelka ugu weyn ee magaalada Muqdisho weeye. Halkan xaflad aad u weyn oo lagu xusayay 18-ka May ayaa iminka ka soconaysa halkaasi. Waa xaflad weyn, aad u ballaaran, la soo abaabulay, la soo carbiyey, loogana jawaabaya hadalkii ciilqabahaas xildhibaanka ee Sanyare la oran jiray. Sanyare wuxuu caddaystay cadaawaddu reer Somaliland oo qabo, balse wuxuu ilaabay reer Somaliland inay dad ehela la dhasheen, inay dad ehela leeyihiin, inaan loo cuskan karin mar kale calankii buluugga ahaa, inaan marka loo khiyaani karin oo lagu duqayn karin oo lagu wiiqi karin. Maxaa yeelay walaalka meeluu kaaga soo horreeyo waxba cid kale ka goomayso. Reer Somaliland garab iyo gaashaan baa loo muujiyey maanta. Garab iyo gaashaan iyo ehelnimo ayay maanta dareemayaan. Shalay maahan, 88 maaha, maantay 2023-aa la marayaa. Dadki way caqliyeysteen, garaadki waa ay ka koreen, waa lasoo dhaafay waqtigii xaasidnimada iyo kaarka Soomaalinimada inta la xoqdo lagu weerari jiray reer Somaliland. Waa ay soo dhammaatay. End gamekaas waa uu soo dhammaaday. 18-kii May, maalintii gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland looga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta waxaa laga xusayaa caasimadda Muqdisho. Waa maalin kale, waa weji kale iyo xaalad kale. Hoteelkii ugu weynaa magaalada Muqdisho, City Palace, boqolaal Soomaali ah reer Muqdisho ah ayaa isugu soo baxay halkaas. Waxaa ka qayb galay xafladdaasi qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muqdisho u jooga ma kulan isbarasho ah.
Ehelkooda reer Muqdisho ay ku baranayaan. Waxaa ka qayb gala abwaaniin, waxaa ka qayb gala boqorka guud, waxaa ka qayb gala odayaal, salaadiin iyo culummo. Looma kala harin. Caawa xaflad aad u weyn oo heerkeeda iyo maqaamkeeda aad u sarreeyo ayaa ka dhacday hoteelka Royal Palace. Waxay u muuqataa xafladdan in looga falcelinayay warkii waxashnimada ahaa ee xiqdigu ka muuqday, ee caradu ka muuqatay, ee xaasidnimadu ka muuqatay, ee quuriwaagu ka muuqday, ee Sanyaro ninka la yidhaahdo reer Puntland uu ku hadaaqay xalay ee lahaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka argagixisada ayaa isku eg. Warkaasi aad bay uga qiiroodeen dadka. Shacab badan baa ka gilgishay, shacab badan baa yidhi maya. Dadkii abaabul deg deg ay sameeyeen dadka reer Muqdisho. Calanka sidee Muqdisho loogu qaadan karaa? Sidee loogu qaadan karaa Muqdisho? Sidee Soomaaliya loogu kala goyn karaa? War wuxuu iloobay dadka Muqdisho leh inay dadka reer Somaliland yihiin, dadka reer Somaliland inay Muqdisho leeyihiin ayuu iloobay, dadku inay ehelay isir yihiin. Maanta wuxuu ka caraysan yahay cuqdiga ee xaasidnimada ku jirta ninka. Waa ninkii xalay oo dhan aan idin lahaa container hubo maaragtay ay difaacayaanoo ergo u yihiin oo ka ergoodeen. Waxa weeye waa la yaqaanaan ragga, xantoodii xogtoodana idiin sheegi maayo, laakiin waanu fahanay turubkii, waa baranay. Hawiye turub berey, Hawiye turub berey. Lagama yaabo mar dambe qof Hawiye ah. Awal Irir Samaale markii lasoo hadal qaaday maxay dhihi jireen? Mrs Wall iyo Bilaal Bulshaawi. Waxaas waxaa meesha ka saaray waftigii Muqdisho ka tegay, reer Muqdisho ee booqday gobollada guud ee Somaliland, ee warbixinada ka sameeyey, ee sida weyn loo soo dhoweeyey. Waxay meesha ka saartay taas. Mrs Wall iyo Bilaal Bulshaawiya lagu xiray Hargeysa. Maxaa yeelay wafdi miisaankiisa culus yaho 20 xubnood ka badan ah ayaa mar qura Hargeysa booqday. Taasi waxay caddaysay in derbigii Baarlin ee dadka la kala dhex dhiga la burburiyey, in la burburiyey derbigaas oo faas iyo bud loo qaatay oo dhulka la dhigay. Xalay wuxuu yidhi calanka Somaliland iyo calanka argagixisadaas ku eg, waxba isma dooriyaan, waa Soomaali necab yihiin. Calooshiisuu ka hadla, waxa ku jiro calooshiisa waxa ku jiro noo caddeeyey, guryahooda waxa looga sheekaystuu inoo caddeeyey, waxa xaafadahooda ka jiro ayuu inoo caddeeyey, waxa qalbiyadooda ka guuxayo ayuu inoo caddeeyey. Laakiin annagu ma nihin kuwii lagu siri lahaa dadkaas ehelkiina ah ayaa cadow idiin ah. Waa ka gudubnay maanta, waynu ka gudubnay. Habeenaan garab taagannahay, maalinaan garab taagannahay. 18-ka Meeyaa Muqdisho ku xuseynaa. Muqdisho iyo Garoowe isku qalday Sanyare, waxa uu isku qalday Muqdisho iyo Garoowe. Wuxuu moodaa inay isku dad degan yihiin. Dadka Muqdisho degan, xildhibaan Sanyarow, dadka Muqdisho degan iyo dadka Hargeysa degan waa hal aabbaa wada dhalay, waa dad ehela, waa dad walaala, waa dowlada, laakiin dowladay kala yihiin. Waynu qorsanaataa. Dowladuhu ma ahan kuwo kala goynayo dadkaas ehelka ah, xigtadii xigaalada ah ee maaragtay qaraabada ah ee wax isku galeen ee walaalka ah. Waxa ka dhexeeyo iyo qaramada kala jiro isku mid maaha. Midka Jabuuti joogo, kan Muqdisho joogo, kan Hargeysa joogo waa same place. Waa dad walaalo ah, waa dad maaragtay ehel ah. Marnaba lagama yaabo haddii 88-kii nala ku qiyaamay calanka Soomaaliya ee dadkaas reer Somaliland lagu weeraray, walow mujaahidiinta SNM falcelin weyn muujiyeen ee cagta dhegta dhiigga u daray rajiimkii. Waxaanu xasuusanaa taariikho meeshaasi ka dhacay. Waxaanu xasuusanaa duuliyihii Axmed Dheere ee miiga waday ee Jabuuti ka dejiyey, isagoo ka caraysan Hargeysa duqey oo ka xanaaqo oo ka dhiidhiyey ee yidhi Hargeysa ku duul dooni maayo, laakiin qaranka difaac diidi maayo. Waa taariikh qoran, qof walbana ma dhaho. Waxaa weeye waxay ka dhigan taha taas ehelnimada iyo dhiigga. Dhiiggu biyo maaha, mar walba dadkaani lama kala jari karo, shaatiyo looma soo kala xiran karo, la iskuma diri karo. Caawa qalbadaa jabtay xildhibaan Sanyare, waa aragteen. Waxaa weeye meel fog idinkaga keeni maayo, indhihiisa ushana caawa Muqdisho iyo siday u ruxmanayso ciddaanan ogeyn, qof indhala unbaana arki karin, qof dhegala unbaana maqli karin, laakiin cidna looga sheekey maayo. Muqdisho way qiiraysan tahay, way meeyeysan tahay. 18-ka Meey Muqdisho xusaysaa.
26-ka Juun oo soo dhoway xusi doona, 1-da Julaay lasii xusi doonaa. Intii ka xun, intii maaragtay wax kala aaminsan, iyagay u taalaa. Way soo dhammaatay, waa uu soo dhammaaday waqtigii dadkan loo kala sheekeyn jiray, waqtigii derbiga Baarlin lagu kala xiri jiray. Suldaan Hooleyaa burburiyey derbigaas. Hotelka Royal Palace xilligan waxaa ka socto xaflad aad u weyn oo heer sarrayso, milge iyo maamuus leh, oo dad aad u fara badani kasoo qayb galeen, marti aad u badan lagu casuumay oo aad u ruxmanaysa. Xilligan waxay shacabka reer Muqdisho ka falcelinayaan hadalkii Sanyare xalay. Waxaa halkaasi ka muuqata isku duubni, midnimo iyo walaalnimo. Waa markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb galaan xafladda 18-ka Mey ee magaalada Muqdisho lagu xusayo. Guddoomiyayaal xisbi ayaa Muqdisho ku sugan oo xisbiyaasha Somaliland ah. Waxaasoo dhan waxaa looga wada hadlay waa ehelka iyo xigtadii xigaalnimada dadkani ka dhexayso. Waxaa la burburinayaa qeylkii calanka buluugga ah inta lasoo qaato nalo kaga raadsan jiray kalsoonida ee dadkaas ehelkeena nalo ku diri jiray. Waa ay soo dhammaatay. Calanka greenka ayagaa leh, calanka buluugga annagaa leh, calanka kale Jabuuti iyagaa leh. Waxaa weeye calamadeena iyo qaramadeena inagoo kale ah ayaa haddana waxaan nahay ehel iyo walaal. Intaasaa ku bishaaraysanaysaan. Ciil qabayaasha muuqaalkan gaarsiiya. Waad habaari kartaa moogi, waxba kama bedeli kartaan. Nacabku derbiyada ha jiiro, ha jiiro. Aad baa umahadsan.